Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Anigoo Saciide ah, channelka daawanaysaan waa Saciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, maanta waxaan la wadaagayaa baasta iyo suugo chicken aan ku sameeyey, maasha Allah. Laba xabo yaanyaan haystaa, basalaa soo jarjartay, hal xabo oo sanjabiila iigu dhex jirto. Halkan waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo aan isku soo shiiday toon, maasha Allah. Sidoo kale chicken oo waxaan haystaa chickenka aan lafaha lahayn, maasha Allah, oo steak ah. Digsigayga ayaan dabka saartay, asxaabey, maasha Allah. Waxaan ku darsaday saliid yar. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa waaye qado. Waxaan rabaa suugo dhowr beri ah inaan kasoo tuurto oo labada beri camala oo aan ku sameynayo chickenkan. Marka waa chickenka aan lahayn lafaha oo jiirka ah weeye. Marka insha Allah chickenka waa jarjarayaa. Basasha intay saliidda ii karkaraysaa waxaa rabaa inaan chickenka jarjarto, kadibna aan basasha ku darsado, maasha Allah. Chickenka marka bacteria haystaa, marka hore iska soo hagaajiyey. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah, soo dhawaada. Intii hore iila joogto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta igu soo biiraysa, soo dhawaada. Channelka subscribe, share, like ii saara, insha Allah. Chickenka ayaan rabaa inaan intaan jarjaro, saliidda inta ii soo karayso, maasha Allah, aan ku darsado basasha. Marka asxaabey, sorry, waxbaa iga soo kala dhex galay. Asxaabta qaaliga, haddii aad rabtid inaad suugo dhowr beri camal aad isku darsato, maasha Allah, saanoo kale aad samaysan kartaa. Marka suugadan oo kaleeto waxyaabo badanaa ku isticmaali kartaa. Barbariisaa ku samaysan kartaa, kor ka saaran kartaa. Mar waxaa sameyn kartaa baasto. Ani hadda maanta kale baastaa sameyn rabaa, kaale iska arag. Marka ilmahana, maasha Allah, way jecel yihiin. Marka suugadan ani wax baradhaa kuma daraayo, insha Allah, waayo baradhada cunugayga yaraa ma arkin oo cunugayga weyn baa xoogaa baradhada aan isku fiicnayn. Marka waxaan sameyn rabaa hadhowta gadaal cagaaraa ka sameyn rabaa, haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, saanaan kusoo wadaya, asxaabey. Kabacdina basashayda ayaan ku darsan rabaa. Saa ii jeedaan, hal xabo dhammaystiran oo basal ah ayaan soo jarjartay, maadaama suugada aan ka rabo inaan dhowr beri isticmaalo. Basasha waa soo badsaday. Laba yaanyaan isticmaali doonaa, insha Allah. Yaanyadan oo maarkin saana hadda oo yaanyada freshka ah iyo yaanyada shiidan labadaba waa isticmaali doonaa. Ka faa'iideysa, insha Allah. Waa si fudud, kaaliska arag ah. Marka maasha Allah, hadda basashaydii dabka waa ku darsaday, chickenkayga waa jarjartay. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro bahashan kabsar caleenta iyo toonta isku shiitay, maasha Allah. Hadda way xabadii ugu dambeysaa ku dari rabaa. Saanoo kaleetaa kabsar caleentan aan u samaystaa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah, waxaa waaye iskaabul camal oo kaleeto oo cunto kariska aqooni waa iga faa'iideysan kartiin. Dadka professionalka ah, maasha Allah, alaabahan way karanayaan. Marka xawaajiyaashaydiina intaa kusoo diyaarsaday, xawaajiyaashaan isticmaalayana insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Kaale iska arag. Marka waxaan sameynayaa basasha iyo marka isku qalaysmeen ayaan hadda waxaan ku darayaa chickenkii ama digaagad saa u taqaanidbo, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa chickenka wax biyaa ma taabsiin doono, haddii Ilaahay idmo, waayo chickenka asagaa biyo dhalo. Markii waxaan sameynayaa daboolaan saarayaa digsiga, kabacdi biyahaas ayuu ku karayaa. Biyihiisa asaga uu dhalaan rabaa inuu ku karo. Markuu qalalo oo uu qalaysmo kadib aan wixiisi ku dardarayaa. Marka hadda, maasha Allah, yaanyadeedaan soo jarjaranayaa. Dabadeedna insha Allah yaanyadaa ku darsan rabaa. Waxaa waaye midida iska dhaqaya, saxaabey, islowa iska ahay. Marka insha Allah dadka iskaabulada, wiilal iskaabulaa igu xiran, marka insha Allah ka faa'iideysta. Saanoo kale wixiina u walwalaaqda, maasha Allah. Marka ma rabi inaan fiidiyooga boobsiiyo. Waxaa waaye yaanyadeeda tartiibta iska jaranaya. Marka yaanyada ma u baahnid inaad qobka ka fiiqdo. Waxaa waaye ani qobka yaanyada ma ka fiiqo, ama waa shiidi kartaa oo waxaa sameyn kartaa, waa shiidi kartaa. Yaanyada haddaan rabo dhowr beri inay ii taalo, waxaa sameeyaa qaybta sare fridge aan gashtaa. Kabacdi markaan cuntada karinaayo banaankan soo dhigtaa. Markii xoogaa yar barafka aan isdhaa barafka wuu jilcay, mooyaha iyo kashaa qaadanaysaa, caadi u tumay sida kabsar caleenta u tumeysaa macalaa. Waxaa waaye qubkeeda wuu burburaya. Marka saa ii jeediin, hadda cusbo ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaan haystaa cusbada pinkiga ah. Kan waxaa waaye xawaaji keeri Ama curry powder. Kana waxaa waaye bahasha madow oo filfisha madow waaye iyo haruuda haystaa. Intaasa insha Allah. Bahashaana bareego ama waxaa waaye bahasha shiidan, maxaa la dhahaa, yaanyada shiidan, yaanyo bareego shiidan waaye, maasha Allah. Marka hadda waxaan kala jaranayaa sanjabiishi. Sanjabiishi marka ma jarjaraayo, laba gobol ee ka dhigaayo, waayo hadhowto afka ilmaha u galaysaa. Waana ogtihiin sanjabiishi waa kulushahay, marka ma rabi inay ilmaha afka u gasho, laakiin waa ku dhex darayaa, maasha Allah. Spicy yaraa rabaa inaan uga dhigo oo sanjabiisha iyo filfishaas aa ku dhex daro, maasha Allah. Curry powderkana wuxuu u fiican yahay chickenka oo kale, xoogaa dhadhan uu siiyaa. That's why curry powderka aan u isticmaalayo, maasha Allah. Asxaabta qaaligaas saa ujeediin baad waxaa ku dari rabaa yaanya bareego. Intii kale waa isugu kay qalaysmatay, kaale iska arag, wuu ii shiilmay. Maxaa la dhahaa, digaagadii ama chickenkii, waxaa hadda adigaba u taqaano, wakaasaa, maasha Allah. Marka asxaabta qaaligaasaan ayaa kusii wadi doonaa. Baasta waa karin doonaa insha Allah, cagaar waa ka bogan doontiin. Hadda xawaajiyaasheena ayaa ku dardarsanaynaa, asxaabey, maasha Allah. Saa ujeediin ba hadda curry powderkiyaa ku daray, kadib spice kalaan sii raacin doonaa. Hadda waxaan ku daray huruudda. Huruudda waxay u yeeleysaa xoogaa flavor, color fiican bay u yeeleysaa. Sidoo kale cusbada pinkiga, cusbada pinkiga, maasha Allah, aad u fiican tahay. Aniga hadda cusbada cadoo kale waa iska dhaafay, noocaana isticmaalaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa bahashan ground, waxaa waaye pepper ama bahashan oo filfisha shiidan waaye, cuntada lagu darsadaa. Marka insha Allah asxaabey, intaana rabaa haddii Ilaahay idmo inaan isku soo jajabsho, isku soo walaaqo, kadibna insha Allah baastada iyo cagaarka saan u sameeyaa ina tusi doonaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, markaan waxaa waaye video waa kusoo celiyey, markaan yaanyada ku daraayay bay ahayd, maasha Allah. Yaanyada markaan ku daraayayna ma tusinin. Marka yaanyadaa ku daray ahayd, asxaabey, kaala iska arag. Yaanyadan maasha Allah waxaa ku jecelahay waa de organic wey, waa yaanyo fiican. Laakiin tan waxaa ugu darayaa oo yaanyo shiishiida, maadaama aan rabo dhowr beri inaan isticmaalo, xoogaa way ii badinaysaa, rasiina iiga dhigee. Laakiin inta badan yaanyada gasacadaysan anima isticmaalo. Marka chickenkana maasha Allah, digaagada saan oo kale markay kuugu qalasho ayaad wixii kale ku dardarsan kartaa. Wax biyo ana ma ku darinin cuntadaan ujeedaan oo dhan, wax biyo ma ku darin. Saan oo kale markuu iigu qalalay ayaan spicegiisa wixiisa dhagdhag ku siistay, maasha Allah. Intaa inu kugu celiyay ahayd. Marka asxaabay, hadda intuu ii karayso suugadeeda ayaa waxaan rabaa cagaar inaa gooni u sameysto. Hadda waxaa ujeediin digiraha iyo sabuulka camal, bahalka sabuulka oo iyo waxyaabahaas oo isku dardarka waaye. Marka waa isku dhex darsanayaa, maadaama aana baradho isticmaaleynin, cagaarkaana gooni u sameyn doonaa insha Allah. Sidoo kale spinachkaasna asagana waa ku dhex darayaa. Marka alaab maasha Allah ayaa kasoo saaraya meeshaan, asxaabta qaaliga ah. Saa ujeediinba, marka xawaajiyaasha ayaan ku darayaa cagaarka. Intii aan ku daray curry powderka basaa ka reebaya, waayo qudaarta markaa saan oo kale u sameysanaysa cagaarka xawaajiyaashaas ma kusoo baxayaan. Marka cusbadan iyo filfishaas iyo wax yar oo saliidaa ku buubinaya, kadib waa huurinaya. Ayada karis badan ma iga dooneyso, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, suugadeennii waa kasoo tuuray wataas ah, maasha Allah, saas iigu soo baxday. Qiiqa kuleelka indhaha gaagalaya ku dheh. Marka finally walaalahay waan dhameeyey, maasha Allah. Asxaabay, markaana baastada maasha Allah kasoo tuuraya. Baasta macaroni ayaa u sameeyey. Biyaha marka waxaan sameeyaa aniga cusbaan ku daraa, kadibna saliidaan ku daraa intaysa karkarin ka hor, waayo markaa saa sameyso baastada mise kaa dhegeyso. Kaaliska arag, baastadeydina waa soo dhameeyey, waa soo kariyey. Saa ujeedeenba saliidaasaan ku shubaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaligaasaan inoogu soo baxday insha Allah. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe ii saara. Maanta intaan ila qaybsanayay cagaarkaas iyo baastadaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.